Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus iyo duqaymo ayaa ka soconaya Marinka Gaza, iyadoo maanta sanad ay u buuxsantay dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay wado oo in ka badan 41,000 oo qof ay ku dhinteen. Dagaalyahanada Falastiiniinta ayaa ka warbixiyey weeraro culus oo ka dhanka ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Abu Cubeyda iyo Netanyahu oo soo saaray fariimo kala duwan oo iska soo horjeeda oo ku aadan 7da Oktoobar, maalintii sanadkii hore maanta oo kale dagaalyahanada Falastiiniyiintu weerarka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen inaysan hubin geerida Hashim Safidiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbullah, oo horey Israa'iil ay uga andacotay inay ku beegsatay duqayn ka dhacday magaalada Bayruut. Erdogan oo si adag uga hadlay dagaalka Gaza oo maanta sanad ay u buuxsantay iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan. Aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
12 bilood ayaa kasoo wareegatay markii Israa'iil ay ku bilowday dagaalka marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen magaalada Talaabiib oo ay la dhaceen gantaallo xayna. Dhanka kale, kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay dagaal kulul oo faraha la isaga gubtay oo masaafadiisu ay eber tahay inay ciidanka Israa'iil kula jiraan soo galay galbeedka xerada qaxootiga ee Jabaliya. Waxayna taa tilmaamaysaa baa laleeyahay inay dhimasho iyo dhaawac ay jirto. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in ciidamada Israa'iil ay si weyn uga duqeynayaan madaafiicda goobta ama artilleriga bartilmaameedyo ku yaala xerada qaxootiga Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Waxaa intaa lagu daray Kamaal Cadwaan isbitaalka la yidhaahdo in xaaladda dadka dhaawaca ah laga dayrinayo lagana dalbanayo in dhiig dadku ay bixiyaan. Ilaa iyo 20 qof ayaa geeriyooday, qaar kalena waa ku dhaawacmeen weerar xagga cirka Israa'iil ay u geysatay maxadada la yidhaahdo Abuqamar ee ku taala xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameedsadeen taangii Israa'iiliyiinta leeyihiin ee nooca markaabada loo yaqaano, waxaana lala beegtay gantaalka Alyaasiin 105 isagoo marayay waqooyiga bari ee Albureyj, xerada qaxootiga la yidhaahdo ee bartamaha marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen ciidamo Israa'iiliyiina oo xoog ku soo galay waqooyiga Aljubeer, xerada qaxootiga ee la yidhaahdo ee ku taala bartamaha marinka Gaza, waxayna la dhaceen gantaalada loo yaqaano mootarada. Qasaam ayaa sidoo kale waxaa hadlay afhayeenka Xamaas ee garabka militariga Abu Cubayda, wuxuuna jeediyey khudbad uu kaga hadlayo sanad guuradii koowaad ee howlgallada Kataa'ibul Qasaam ee duufaanta Al Aqsa ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Waa sida hadalka oo dhigay. Sanad ayaa laga gudbay ilaa iyo intii dagaal abaabulan oo ay qaadeen ciidamo lagu sheegay inay yihiin soo majeestayaal oo casri ah ayaa lagu qaaday buu leeyahay marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka iska caabinta wada ay cadowga ku qaadeen weerar gaadma ah oo looga hortegayo qorshayaal waaweyn oo ay mar hore diyaarsadeen oo ay rabeen marinka Gaza inay kusoo qaadaan markii uu qorshahaasi meelihii ugu dambeeyey marayay. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana xusuusanaa buu leeyahay in dagaalka Kataa'ib Alqasaam ay qaadhay duufaanta Al Aqsa in uu kusoo beegmay kadib markii cadowga ay xoog ku qabsadeen iskuna dayeen in ay yuhuudeeyaan masaajidka Al Aqsa iyo in ay dhibaato u geystaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'iil ku jira. Waxa uu intaas ku daray dadkeenna waxa ay u adkaysteen buu leeyahay mid ka mida ee colaaddii ugu xumayd caalamka marka laga gudbo in wadamada deriska ah ee fulayada ah, waa sida hadalka uu dhigay, ay la shaqaynayaan buu leeyahay cadowga. Marka laga gudbo buu leeyahay in cadowga iyo ciidamadiisu ay geysanayaan falal gurguracan oo ay ka mid tahay in maxaabiista la faraxumeeyo. Dhanka kale, hal sano Dagaalkan oo socday oo 7-da Oktoobar bilowday ee 2023-kii ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil asna munaasabadda sanad guurada koowaad ee dagaalkan isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay Benjamin Netanyahu inuu ku celiyey hadalkii hore u lahaa inay sii wadayaan dagaalka ilaa iyo Gaza Strip iyo Lubnaanna ay dagaalka ku wadayaan. Wuxuuna sheegay in waddankiisa uunan soo afjari doonin dagaalka ilaa iyo intay ka gaarayaan hadafyadii ay hore u dhigteen. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba uuna dagaalka soo afjari doonin ilaa iyo inta hadafyada oo dhan la dhammaystirayo, xukunkana laga tuurayo ururka Xamaas, laguna soo celinayo Israa'iil. Waxa uu ku sheegay maxaabiista laga haysto, isla markaasna khatarta mustaqbalka ka imaan karta Ghazana meesha laga saaro lana soo celiyo maamulkeeda dadka shacabka ah ee koonfurta iyo waqooyiga laga soo barakiciyey ee Israa'iiliyiinta ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Bogga internetka ee la yidhaahdo Israa'iil Wola ama Wola Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamada ammaanka ay ku qiyaasayaan Kataa'ibulqasaam in ay weli leeyihiin gantaallo badan iyo mootaro badan oo noocyo kala duwan ah. Boggan ayaa waxa uu ku darayaa in kooxda Xamaas ay habeen iyo maalin ka shaqaynayso sidii ay u wadi lahayd wax soo saarkeeda xagga warshadeynta qalabka militariga, kadib markii hal sano oo dagaal ah ay isticmaashay gantaallo kumanyaal ah oo ay ku riday Israa'iil. Boggan internetka Israa'iil laga leeyahay ayaana wax faahfaahin ka bixin tirada gantaalada iyo awoodda gantaalada ay Xamaas leedahay. Hase ahaatee, waxaa lagu qiyaasayaa marka la fiiriyo gantaalada sida joogtada ay Israa'iil ugu ridaan in weli ay haysato gantaallo. Maanta gantaaladii ay ku rideen Tel Aviv ayaa markhaati cad ka ah in weli ururka Xamaas gantaaladeedu ay bad qabaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Israa'iil ay ku guuldareysatay in ay wax ka qabato gantaalada ururka Xamaas, taasoo macnaheedu yahay ururka Xamaas taliskeeda iyo madaxdeeda weli inay awood u leeyihiin oo aanan weli wax yeelo aynay ka soo gaarin dagaalka halka sano socday ee Israa'iil ay garwadeenka u ahayd. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu casumay tiro ka mida wasiiradiisa si uu wadatashi deg dega xafiiskiisa ugula yeesho. Militariga Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada ama guutada Golani la yidhaahdo ee Kataa'ib Alqasaam ay weerarka gaadmada ku qaaday Oktoobar 7-deeda 2023-ka ee la waayey in la xaqiiqsanayo in 92 qof oo saraakiishii iyo askartaasi ka mid ah inay weli lala-yahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wararka la xiriira in xiriirkii ay ururka Xisbullah la lahaayeen Hashim Sayfudiin in oo madax u ahaa guddiga shuurada ee ururka Xisbullah in weli lala-yahay. Ninkaasi ayaa lagu wadaa inuu bedelo Sheekh Xasan Nasrallah, welina waxaa muuqata inaan la xaqiijin dhimashadiisa dhanka Israa'iil marka ay timaado. Xukuumadda Israa'iil iyo militarigeeda afhayeen u hadla ayaa sheegay in aanan la xaqiijin karin dhimashada Hashim Sayfudiin, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay Israa'iil ku bartilmaameedsatay weerar xagga cirka ah toddobaadkii lasoo dhaafay, sida wakaaladaha reer galbeedka ay ku waramayaan. Janaalka 12aad ayaa isna xaqiijinaya in la ogaaday 60 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan kuna soo wajahaan Israa'iil saacaddii barkii ugu dambeeyey. Warsidaha Politico ayaa soo xiganaya sarkaal aan magaciisa la sheegin oo Maraykan ah. Waxa uu ku sheegay colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo ururka Xamaas in ay mudnaanta koowaad u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. In arrintaasi aan jecelnahay iyo in kale ha joogtee, xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay inay hadda mudnaanta koowaad tahay. Oktoobar 7-deedii weerarkii lagu qaaday Israa'iil ayaa wax walba bedelay, ayuu yiri sarkaalkaasi. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu aaminsan yahay in la taageero Israa'iil, hase ahaatee Netanyahu ayaa weli waxa uu ka warwareegayaa in uu heshiiskii xabajoojinta aqbalo. Biden ayaa waxa uu taageersan yahay Israa'iil, hase ahaatee waxaa qiimo weyn ay ku fadhiisatay taageeradaas marka ay timaado arrimaha caalamka iyo marka ay timaado arrimaha ka jira waddanka Maraykanka. Waxaad moodaa in siyaasadda Maraykanka ay saameyn weyn ku yeelatay Colaadaasi diblomaasi ahaan iyo siyaasadda arrimaha guud ahaanba inay saameyn ku yeelatay. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in sanad guuradii koowaad ee Oktoobar 7deedii in aan u barooranayna, buu yidhi, dadkii lagu weeraray weerarka argaxiso ay ku jireen Maraykanka. Waxa uu ka wadaa dadkii la weeraray ee dhanka Israa'iil ku sugnaa maalintii Oktoobar 7deedii 2023-kii. Hadda waxaa la joogaa, buu leeyahay, in xabad joojin la gaaro, lana soo celiyo maxaabiista, lana difaaco Israa'iil, dadka Falastiiniyiintana dhibaatada haysata kor looga qaado. Tirada rasmiga ah ee Israa'iil maxadiyadeeda xagga ammaanka qaranka wax ka ogaada ay soo saareen ayaa ku qiyaasaysa Israa'iil in dagaalkii halka sano socday ay ka soo gaarto waxyeello gaaraysa ilaa iyo 19,000. Lama sheegin dhaawac iyo dhimasho waxay yihiin 19-kaas kun, laakiin tirada waxyeelada ayaa la sheegay in ay gaartay dhanka dadka ay wax soo gaareen ee militariga ah 4590. Waxaa afka lagala maagayaa dhimasho 695 ka midana waxaa leeyahay xaaladooda dhaawaca waa khatar. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Israa'iil dadka laga barakiciyey waqooyiga oo laga wado xuduudka ay la wadaagto Xisbullah iyo koonfurta Lubnaan iyo xuduudka ay la wadaagto ururka Xamaas ee koonfurta ah in ay gaarayaan ama ku dhow yihiin 150,000. Booliiska Denmark ayaa sheegaya in qarax laga maqlay meel 500 oo mitir u jirta safaaradda Israa'iil ee magaalada Copenhagen lagu xiriirinayo 5 maalmood ka hor qarax noocaas oo kale oo laga maqlay xaafadaha diblomaasiyiinta ee isla deegaankaasi. Sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska ayaa u sheegtay warbaahinta in ay ka baaraandegayaan in laisku xiriirin karo labada xaaladood ee dhacay, mid dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaana muuqata in sawirada lagu wareejiyey baraha bulshada ay muujinayaan guri dabaq ah oo 500 oo mitir u jira safaaradda Israa'iil in qarax uu agtiisa ka dhacay. Israa'iil ayaa waxaa qiimo xoog leh ugu fadhiisan doonta xasuuqa ay ka geysanayso marinka Qasa ee weli wado, hal sanana waday. Saa waxaa yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay waxaa waajib ah inaan la halmaamin, mar ay noqotona ama ha dhowaato ama ha dheeraato, inay qiimo weyn ugu fadhiisanayso xasuuqa weli ka socda sanadka muddada ah marinka Gaza. Barta internetka, barta X loo yaqaano oo hore loo oran jiray Twitter, ayaa madaxweynaha fariintiisa lagu qoray, waxaana carabka lagu adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo wadajira laga qaado Israa'iil, taasoo u dhiganta tallaabadii wadajirka ayada caalamka uu kaga Midoobay sida ra-iisul wasaaraha.